Calling kabtaaliya unaanis jabta barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleena isqaldin yaa lagu khaldin waxna ha khaldin go-aankaad qaadatana kasha. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga, waa Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doono, aad baan idin salaamaya. Waa ku mahadsantihiin la socodka YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furata si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gelay. Videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ugu hadlo ama aan ugu falceliyo Aways Madaxey hooyadiis oo ay dhexda gashteen Xasan Toob iyo Nidaamiye, qaraaxo iyo qosol badanna halkaa uu ka dhici doono. Marka videogaas ayaan reaction ka bixin doonaa, idinkana igula raaxaysta. Happy Sunday. Maamada Facebook ay leedahay, laakiin magaceed ma ku qorno. Always Madaxey ayaa ku qoran Facebooka, laakiinse way la isticmaashaa. Haddii aad maamada u baahan tahay ama aad rabto Aways Madaxey, aad garay, kadib maamada ayaa si toos ula hadli doontaa.
Adiga darajada soo waxata ama haloo soo dhahayo. Adiga weligay ma ka bixin. Weligay ma ka bixin.
Xataa free waa maamada. 9 sac habeenimo haddaa wacdid, 8 sac habeenimo haddaa wacdid, 7 sac haddii aa wacdid, hallow le ma la dhahaayo ay taagantahay. Anigana hallow waa iska dhahaa. Waxay tiri waabani wardigeygaan mana ka dhex bixayay tiri, wardigeyga aan iska wataay dhahda, wardigeygaan weheshadaa, wardiga aan weheshadaa.
Hataa laba jir hadii ahay, hadii anay asaga ismaaqno. Asaga kalgaceylka asaga xaggee keena ma qabo.
Wallaahi bilaahi, maamada caadi ma aha, caadi ma aha. Maamada atraaree waa waxay atraatruuna way gaartay. Waxay taagan tahay aniga, waxay taagan tahay da'muu fiirinayo lama hadis jira, xataa kalgaceelkii ana xaggeega keeni ma qabo asi ha welcome aan dhahay dhahda, waa soo dhaweeyaa. Da'da lambar le waayay taagan tahay maamada. Wixii meesha keeni asee u taalaay dhahday. Aniga hadis meeshaan imaado waa ku dhegsahaaya dhahday, waa ku dhegsahaa, ma diidaayi.
50 hadduu jir laakiin. Hataa laba jir hadii maxaa xididka oo dareenka baa iga go'ay.
Inaba caadi maaha. Waa ujeediin waxay taagan tahay, waa ujeediin waxay taagan tahay. Xididka dareenka oo jaceylka lagu fahmo ma ani iga maqnay dhahday, ma iga maqnay dhahday. Xididka dareenka jaceylka waa igu mudan yahay, waxna waa dareemaya dhahday. Dabcan jaceylka laftirkiisa aanba cunaaya dhahday, buskut iyo xalwa camal jaceylkan cunaa waa quutaa.
Aniga saan aniga kii calafka Ilaahay ka dhigo maarkood. Calafka Ilaahay ka dhigo 30, hadda meeqa jiraan?
Maamadu waxay taagan tahay aniga calafkeyga wixii Ilaahay ii qoro diyaaraan u ahay, da'ma ku xulanayay. Dooqeyga bahadisisiiya dhahday. 2 sana ha jiro, 40 sana ha jiro, 60 sana ha jiro, iska helisteena iyo isfahankeenaan ku guursanaa. Da aan qofku khasbaa male. Aniga hadda qiyaastii waxaan jiraa tiri 45, 46, laakiinse waxay tiri 20 sano iyo 30 sano wax ma ii kala dooriyaan. Okay, Aweys Madaxey hooyadiis oo qaraaxeynaysa oo baashaalaysa ahayd, laakiin waxaan usoo jeesanaa labada magaalada Muqdisho ayaantan ay u shidan tahay, Xasan Toob iyo Nidaamiye. Xasan Toob iyo Nidaamiye waxaa hooshooday wataan, qof walbana hooshiisa oo wataa, qof walbana hankiisa iyo himiladiisa suu u dhaqaaji lahay asay u taalaa. Laakiin waxaa muhiima mar walbo inaad negativeka xagga iska dhigtid, focuskaaga uu ku aado positive si aad guulo waaweyn u gaartid. Negativekaaga hadduu bato, guushaadaa yaraanayso, laakiin haddii uu bato positivekaaga, waxaa badnaanayso guushaada. Xasan Toob iyo Nidaamiye xumaan ma ka wadaan, wanaag lay ka wadaan iyo beesa inay ku sameeyaan hooyadaas Awees Madaxii dhashay inay dhexda gashtaan oo ay Su'aalo ku tuutuuraan habartani ee uja jawaabto ee u qosasho, iyadana maalintaas dabkeeda loo shidaa. Ayagana maalintaas waxa waaye dadka sugayaan oo channelkood ku xiran ee u kala kicinooyin waxyaala yaab leh. Inkastoo shacabka ku xiran channelkaasi Durdur Media falcelinto badan ay ugu soo falceliyeen oo maamadu maxaasaa ugu dheelayso, hooyadiina oo kale waay, saas oo kale waay, saas oo kale. Run waaye, maamada in lagu dheela ma ahayn, xishmad iyo karaamay mudneed. Maxaa yeelay Awees Madaxii oo aragteen habartii dhasha Xasan Toobna ma u daahayso. Laakiin muhiimadda waxay tahay wax nila keenaa loo baahan yahay. Idinkaa u dirteen Xasan Toob inas hool qabto. Xasan Toobne jinni waaye, jinni waxaas arka ma dhaafayo, waa keenaa. Haddis arkan ku dhaha il dooro ilka boksan hadis arka rosu soo qabanaa, waa duuba, wax iska naxaa malo. Wax isleeyahay maanta weligiina ma aragteen dooro oo hal il le aan wadaa, ishaan kale wixii ka bujiyey ma ogiis leeyahay. Marka Xasan Toob jinni waaye, nin wax laga qaban karo maaha. Marka Awees Madaxee hooyadiisne qof oo masaakiina waa ujeedaa, yaa maanta kuushidaa dabkaasay ka caddahay. Xasan Toobna waa u tagaa, labadeed doolas u tuuraa, calool calooleedeed waaye iyo waryaa waryaadeeda soorteeday ku tuuree. Alyoomka maalintaas saasay ku qabtaa. Maxay ka dhibayaan marka in la dhaho ma guursanee iyo nin marabtaa iyo ma waxay taagan tahay afka soo baxa, culeys malay taagan tahay maamada. Dantii duruuftana sidaa badi. Laakiin maanta habartaas hadee u shidhnaa laheed oo dhowr boqol oo dollar EVC-geedna uu ku jiri lahaa, Salaama Bangina oo dhowr kun oo dollar u taali laheed, Xasan Toob ma salaami laheed? Ma salaami laheed. Adduunyadan ha arkaysid, danta iyo duruufta ayaa wax badan kala xayireyso. Laakiin muhiimadda waxaa mar walbo inaad hore u socotid, ha istaagin. Waxyaalo badanaa kaa hor imaanaa, laakiin looma joojiyo, hortaada loo socdaa. Qof bini aadine oo adiga kaa fikiraya ma jirto, laakiin naftaada adigaa ka fikiraya. Qof bini aadin oo maanta maxaa cunti ku dhahaya ma jirto, laakiin naftaada adigaa u raadinaya waxay cuni lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay adiga inaa hore u socotid, ha istaagin, geesaha ha fiirinin, ha nixnixin. Guusha inay kuu dhowdahay ayaa laga yaabaa. Ilaahay tala saaro. Qofkii Ilaahay sida tooska ugu xiranne mar walbo jaanis ma weynaayo. Ilaahay ayaa irdaha u furaayo oo jaanis siinaayo. Xiriir wanaagsan la sameeyo Ilaahaygii ku abuurtay si aad guulo waaweyn u gaartid. Marka videogan intaana kusoo gabagabayna, waxaan leeyahay mar walba positiveka hala badiyo, negativeka waa kan mar walbo hakiya guulaha waaweyn ee aad u socotid. Mar walba adeegso positive. Videoganna intaana kusoo gabagabayna. Tan iyo kulantideena dambe, like iyo dislike waa kala barateena umaleynaa. Hoosha wata hanila arko, gacmiina hal shaqeeyaana.